Xisbul xaakimka xisbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye oo muddaysnaa in la qabto bisha lixaad ee sanadkan aynu ku jirno. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo arrintaa ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ka dambaysa dib u dhigista shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay in sababta koowaad ee dib u dhigista shirka ku keentay ay tahay xanuunka COVID-19 oo adduunka maanta farabaas ku haya.
Waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaannu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyadoo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Maanta waxaa jira, nin weliba wuu ogsoon yahay, xanuun baa jira. Xanuunkaasu maanta inuu berrito inaga dhammaan doono iyo inuu sanad qaadan doono adduunyada oo dhammi war kama hayso. Marka waxay ku xidhan tahay dalkeennu xaaladiisu siday noqoto. Ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin, dib baana laga soo sheegi doonaa shirkaa.
Mawlid Cumar Kibaar, Gelsha TV.